Bilowgii baanu waxaan ka soo bilaabay inaan diinta dhigto, qur-aanka dhigto, maxad dhigto, kadibna aan jaamacadda galo. Wixii aan waxaan bartayna waxa ugu qaalisan waxa la dhigto, aakhiriya adduunna isagaa ku anfacaya.
Horta diintu ma aha un in afka laga sheeg sheego, Ilaahay wuxuu xisaabiya maa fi suduur. Marka aniga doorashadaydu waxay ittaqullah, in Ilaahay una nagu dhawaado.
Saygayga iyo inankaygii oo ka qalin jabiyey jaamacadda Qur-aan.
والتين والزيتون.
Usbuuca dambe jaamacadda Hargeysa qalinjibinteedaan ku jiraa oo fakalkanan ka qalinjibinaya maadiya.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Daawadayaal, halkan aan ku suganay maanta waxaa ka qabsoontay munaasabadda xafladda jaamacadda Qur'aanka ee dufcadda koowaad.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in jaamacad magacaa weyn leh aan ka qalin jabiyo, marka labaadna aan ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, ardaydeedii, macallimiinteedii qaaliga ahayd, maamulkayagii. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Dhalinyarada kala duwan marka ay dugsiga sare dhameeyaan doorashooyin kala badan bay sameeyaan. Intooda badan jaamacadaha waxay galaan maandiga. Aduu jaamacaddii Qur-aankaad gashay, nasiib waxaad u heshay inaad dhamaysid. Ugu horreyn maxaad ku dooratay adigu?
Waxaan ku doortay bilowgii baanu waxaan ka soo bilaabay inaan diinta dhigto, qur-aanka dhigto, maxad dhigto, kadibna aan jaamacadda galo. Wixii aan waxaan bartayna waxa ugu qaalisan waxa la dhigto, aakhiriya adduunna isagaa ku anfacaya. Waxaa laga yaabaa maadiga aad baratay inuu adduunyada ku anfaco, laakiin kani waa mid aakhirana ku anfacaya, adduunkana ku anfacaya. Saa daraaddeed baan u doortay inaan labada daaradba ku liibaano.
Maanta jaamacaddii Qur-aanka ka qalin jebisay waa dufcaddii koowaad. Bal aayado ka mid a Qur-aanka, maadaama waxaad baranayseen Qur-aankii iyo axkaamtiisii waxyaabaha la xidhahayd, codkaaga nagu maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Waxaan doonaya inaan sii wato, halkaa ka sii wato, maajisteera qaato, PhD qaato, aan halkaa ka sii wadan doonaya.
Wallahi dareenkayga waan faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, faamiligayga, dhammaan asxaabtayda, bacdal Allah ilaa hooya mahadle. Horta diintu ma aha un in afka laga sheeg sheego, Ilaahay wuxuu xisaabiya maa fi suduur. Marka aniga doorashadaydu waxay ittaqullah, in Ilaahay una nagu dhawaado oon wixii Ilaahay ii diidana garto, wixii Ilaahay iga reebana garto. Fariintaydu waxay tahay horta adoo dhinacna maadigii ka dhiganaya dhinacna diinigii ka dhiganaya way wanaagsan tahay. Marka fariintaydu waxay tahay in diinta lagu dheganaado oo la ilaaliyo, maxaa la dhahdaa, taqwada Ilaahay.
Shucuurkayga maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad baan maanta u faraxsanahay anigoo la soo maray waqti adag jaamacadda. Waxaa ku doortay kolley awal asaaskayga koowaad ee aan ka soo baxay waxay ahayd Qur'aan, xifdi Qur'aan, ijaaza, inaan culumtii Qur'aanka aan sii wato iyo diintii ayaan jeclaystay, aan aad u doorbiday oonan doonayaan inaan welina sii wado hayaankeedaan kusii jiro. Billahi min ashaytaani alrajiim. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Qorshahaygu wuxuu yahay inaan dibloom caali galo, inaan master dhigto, in aan heer ka gaadho Qur'aanka.
Halkan aan ku suganay waa xafladda qalinjebinta difcadda koowaad ee jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Geysteeda waxaa taagan Axmed Maxamed Xuseen. Axmed Maxamed Xuseen, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Waa aabe iyo inankiisii oo isku mar qalin jebiyey. Axmedna marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Maanta dareen noocee ku gelinaysaa maadaama adigii wiilkaaga isku mar aad qalin jebiseen, welibana aad barateen Qur-aankii Kariimka ahaa, jaamacaddii aad ka baxdeen oo aqoontii diintii iyo shareecadii Islaamka aad baranaysaan?
Maasha Allah, alxamdulilah, ilahay baa mahadinay marka hore. Runtii farxad weyn bay tahay aniga iyo inankaygii inaan mar takharujnay oo aan weliba ku takharujnay shareecada islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa fadli. Waxaan dadka waaweyna ku bogaadinayaa in aanay waxbarashadu yari iyo weyne toona lahayn, in weynida lagu baran karo. Aniga inankayga maasha wada ka wada qalin jabinay shareecada islaamka, alxamdulillah, aad baan ugu faraxsanay.
Jaamacadda Qur-aanka maxaad ku dooratay adigu inaad?
Runtii waxaan ku doortay dee waa jaamacaddii qur-aanka iyo diinteennii iyo dee asalkeenniiba ah. Marka muhiimad gaaray dee inoo leedahay inaynu Ilaahay diintiisa baranno, aynu aqoon u leelano diinteenna islaamka.
Inankaa maanta inankaa dhashay koowaad baa ka qalin jabinaya, ma isku mar baad gasheen idinka isaga?
Haa, isku mar baanu gallay. Weliba bifadli illaahi tacaala jaamacaddana waxay ay ku leedahay dheeraad 3 sannadood iyo saaid aanu dhiganaynay bilaash bay weliba ahayd oo waxbarashaduna bilaash bay ahayd. Marka taasay weliba fadli dheeraada ku lahayd annagoo shareecada islaamka oo Ilaahay bilaash nagu siiyey weliba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Maadaama aan jaanis u helay inaan aabbahay aan galaas la noqdo, aan waxbarashada heerka koowaad ee digriga wada dhammaysano, maanta dareen gaar ay samaynaysaa, alxamdulilah.
Jaamacaddii Qur-aankaad ka baxday, bal qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Walaal, qorshahaygu wallaahi aad buu u fog yahay. Markaa dee maadiga diini waan isdhex wadnaa. Waxaan doonaya inaan maadiga iyo diiniba kulmiyo oo qof noqdo qof kulmiyey diintii iyo maadigiiba, oona noqon qof janjeero maadigii bartay ama qof diinigii barto aan wax ka maqan yihiin, inaan noqdo qof labadiiba kulmiyey.
Dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan aabahood waxbarasho iskuguma soo gaadhaan, isku marna ma dhigtaan. Bal fariinta adiga u diraysa maxay tahay?
Fariintan iyaga u diraya waxay tahay inay waalidiintood wax la bartaan, waxbarashada maadi iyo diiniba ay wadaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Soo dhaweynayaa, maanta waxaad joogtaa munaasabadda qalinjibinta wiilkaagii iyo saygaagii, bal dareen noociyay ku gelinayso marka?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah, lama soo koobi karo. Ilaahay baa marka koowaad mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, lama soo koobi karo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay saygayga iyo inankaygii oo ka qalin jabiyey jaamacadda Qur-aan. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, maasha Allah. Intii maxay ahaday macallimiintii iyo madrasadda khayrka badan ee ay ka qalin jabiyeen ka qayb qaadatayna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waalidiinta kala duwan ee Soomaaliyeed.
Waalidiinta kala duwanna Ilaahay idamkiisa sidaas leeg baan iyagana ugu sheegayaa inay aad iyo aad iyaguna ugu dhiirigeliyaan waxbarashadu inaanay waaweyni weyni iyo yari midna lahayn, ay halkaa iyaguna dhiirigelin u noqoto.
Adigu ku qorshaysid hooyana jaamacadda inta soo geshid?
Ilaahay idamkiisa hadduu Ilaahay ii qoro, Ilaahay waxba kuma ahay, waa niyeynaya.
Wallaahi horta waa qofku aad buu ugu farxayaa inuu dhameeyo waxbarasho, welibana waxbarashadu kala qaalisanaya inuu ka qalin jabiyo barashada Qur'aanka iyo diinta. Aad buu qofku ugu faraxsan yahay, marka aad baan ugu faraxsanahay.
Dhalinyarada kala duwan ee Soomaaliyeed markay dooranayaan dugsiga sare ay ka baxaan, waxay doortaan Ikhtiyaari bay leeyihiin oo qaar waxay bartaan maadi, qaarna diini. Adigu diini ba dooratay, jaamacaddaad kaga baxday welibana dareen nooceeyaad isku
Wallaahi horta anu markaan secondary-ga ka baxay ilaa intaan waxbarashada soo dhiganayay labada dhinac waan isku waday, maadi iyo diini. Haddana waan isku wadaayo, maadi iyo diini waan isku wadaa. Usbuuca dambe Jaamacadda Hargeysa qalinjibinteedaan ku jiraa oo fakalkanan ka qalinjibinaya maadiya, diinigana waan bartaa. Markaa dadka waxaan ku bogaadin lahaa inay labadaba isku wadaan oo ayna kala reebin, waayo ma kala maarmayaan.
Fakalkeebaad ka baxday shareecada?
May, hadda waxaan ka baxay fakalka shareecada. Jaamacadda Hargeysana waxaan ka dhammaynayaa fakalka business and accounting.
Oo soo dhaweynaya walaal, aad baad markaa loo mahadsantay. Bal maadaama jaamacadda Qur'aan ka baxday, in badan aad sheegtay inaad labada isku soo waday, shareecada iyo maadiga, bal aayado ka mid a Qur'aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
Aad ayaad mahadsantay.